Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn, soo dhawaada meel walba adduunka a ka wada joogtaan. Haddaa iga daawan lahayd baraha bulshada, YouTube channelkayga ama Facebookayga ama Instagramkayga, sawirayga xagga kala socon kartid. Soo dhawaada. Qadka waxaa igu jirta hooyo Soomaaliyeed ee raadinaysa caruurteeda. Okay, caruurteeday raadinaysaa hooyada Soomaaliyeed. Marka qofkii yaqaano caruurtan ama arkay magacyadooda ama waxooda yaqaano, fadlan ana fadlan iisoo gudbiya. Dadka qadka igugu jiraan, telefoonka waa lagu jira, ma ujeediin? Isaga telefoonka in lagu jiro waa ujeediin, telefoonka waa lagu jiraa. Marka qadkaan furaya, waqtiga igu ciriiri ah. Waa idin salaama reer YouTube, reer Facebook, Axmed Bashiir, dhammaantiin soo dhawaada. Salaamu calaykum, soo dhawaaw. Salaamu calaykum, maamo.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatun, hooyo seeta?
Waa fiicana hooye macaan. Baraha bulshada Facebookan kaa dhex wareysanaya, hadhowna YouTubekan soo gelinaya codkaaga insha Allah biidn illaahi kariim. Waxaan rabaa inaan ku wareysto caruurtaada goormaa kugu dambeysay?
Waxaa iigu dambeysay kacaankaba ma dhalaninba markaas, kacaankaba ma dhalanin.
Kacaanka ma dhalanin, ma fahmin. Waqtiga meeqaa sana kasoo wareegatay?
Maba Waqtigii oo mataqaana Maxamed Siyaad weli qabsanin waay markaas.
Haa, waxaa kaa maqan ilmaha. Marka Siyaad Barre dowlad, marka yaa madaxweyne dalka ka ahaa marka?
Waxaa ka ahaa Aadan Cadde.
Allah yaa raxman raxmi, Aadan Cadde ayaa madaxweyne ka ahaa.
Haa, janno iyo raxma Allah siiye.
Aamiin yaa Allah. Marka Aadan Cadde madaxweyne markuu waddanka ka ahaa, carruurtada waagaasaa kugu dambeysay?
Markaas 2 sano ka bacdi waay. Markaa 2 sano la joogay ayaa mataqaana aniga xanuunsaday. Markaan xanuunsaday Muqdishoaan deganaa, habaryarey. Markaan xanuunsaday waxaa la ii keenay magaalada Jamaame la yiraahdo.
Haye.
Marka Jamaame la ii keenay oo reerkanaga la ii keenay, marka aabbahay wuu nool, ani hooyo maan laheene. Markaas ka bacdi markaasaan caruurtii markaasaa la qaatay.
Yaa qaatay carruurta?
Caruurta waxaa qaatay aabbahoodaa qaatay. Laba gabdhood bay ahayn, midna 5 bilood camal bay jirta. Ani waa xanuunsaday xoogaa, ma aqaano waxay igu dhacay, ma garanaayo. Marka caruurta tan kalena 2 sano meelahaas adiga darbiyada qaqabsanaysa.
Okay, aabahood intuu usoo kaxaystay?
Haa, Itaaliya oo jooga, Itaaliya uu u kaxaysta.
Aabahood yuu yahay? Soomaali miya?
Maya, waa Talyaani waay.
Haa, okay, ilmaha waa haaf Talyaani, aabahooda Talyaani ah.
Haa.
Okay, Soomaaliya isu guursateen, Muqdisho isu guursateen, laba ilmooda u dhashay. Marka
Haa, Jilibaa ligu guursaday, Jilib baa ligu guursaday anoo yaroo 14 jiro, waxba kale aqoonin oo iska reer baadiya. Markaasna meel baadiyaa liga keenay. Marka waa liigu daray, waa islaama intuu dhahay baa meel la geeyey oo la xalaaleeyey oo markaasaa liigu daray. Ma ogay midaan arkayba ma aniga aan filimba ka daawadayba.
Okay, ninkiiba ninka Talyaaniga ahaa aa lagugu daray, laba ilmooda u dhashay. Sanadka ma xasuusan kartaa?
Haa. Ya?
Sanadka ma xasuusan kartid miya?
Sanadka hadee waa 66dii meelahaas waay, 65-tii meelahaas.
1965 60 ka shekeynaysaa.
Haa, 65-tii meelahaas waay ama 66dii meelahaas waay.
Marka Aha, okay. Marka maxaa lagu dhahaa iya? Marka waad soo ninkii ilmihii kaa soo kaxaysa, Talyaanigu uu keensaday labadiisa ilmood.
Waxba ma maqlaay ya.
Ilmihii maqashaa hadda hooyo? Mii maqashaa?
Fiiri bal, maxaa tiri? Qadka maxaa daaray?
Caadiyan kuu maqlaa anigu, halow.
Halo walaal, codkaagaa ka yara xuna, kor ugu yara qaad bal.
Haye.
Ha, codkaagaa ka yara fogaaday.
Haye, raali noqo dheh.
Halow.
Haa, iminkaanu si fiican baan ku maqlaa, sidaan kugu dhiibay.
Hayayidhi.
Haa hooyo.
Hooyo, mii maqashaa?
Haa, nacam.
Okay, marka gabdhahaaga ma laba gabdhooda mise waa laba wiil?
Waa laba gabdhood, waay laba gabdhood, wiilkuma jiro.
Okay, Talyaanigu usoo kaxaysay ninka, nin Talyaani buu ahaa. Magaciis ma xasuustaa ninkaaga ku qabi jiray?
Haa.
Magaciis?
Haa, Jaquinta la dhahaa, Jaquinta ee tale Jaquinta.
Ee kale maxaa tira? Ee kale Jaquinta?
Haa, ee tale Jaquinta.
Ee tale Jaquinta la ninka Talyaaniga ah.
Haa.
Okay, Talyaaniga meeshuu ka iman, Talyaaniga waa weyn tahay, meeshuu ka imaaday, magaaladuu ka imaaday
Milano, meel xoogaha u jirta bannaan. Hadda nin waayeel waa, Ingiriiskuu degan yahay, xaafad Sheffield la yidhaahduu degan yahay. Xaaska kale uu lahaa, uu ku lahaa Itaaliya, oo markaa ilmaha iyo waxaas isla kaxaysteen, wuu ka tegay, tu kale uu guursaday. Sheffield buu degan yahay, gaari baa lagu wadaa, gaari gacmeedaa lagu wadaa.
Sug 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 sug, hooyo, sug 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 sug, wax baan rabaa inaan fahmo.
Gaari xun Allah ku ride.
Okay, ninka adiga ku qabi jiray ilmaha labada gabdhood kaasoo watay, magaciisa aad noo sheegtay mar kale igu soo celi. Waxa inaan wax tartiibsa wax u fahmaan rabaa.
Ee tolo Jaquinta.
Ee talo Jaquinta la dhahaa. Okay, naa kale Soomaali muu qabay? Marka su-aal baan ku weydiinayaa, naa kale.
Labada, tan hore iyo tan dambaba Soomaali waay kulli.
Okay, markay kugu dambeysay ninka intee lagu sheegay?
Ya?
Markay ugu dambeysay intuu jooga, ma Ingiriiskuu joogaa tidhaahday mise Talyaaniga? Intee kugu dambeysay, sanadihii ugu dambeeyey intuu joogay?
Markii ugu dambaysa asiga ah?
Haa.
Asiga hadde marna wuu tagaa, marna wuu ka imaadaa. Waxba kama gelin wax maqan iyo wax hooyo maqan iyo hooyo ilmaheedii dad waaweyn yihiin hadda oo maanta ayna garanaynin ya. Oo jiratay oo meel kasta ku dhacday, oon guri lahayn oo raas lahayn oo waxay xuntay waxay xiratay aan haysanin oo xanuunsan.
Okay. May. Okay, may, taas waan fahmay, waan fahmay. Ninka adiga ilmaha kaa dhalay ee Talyaaniga ah, gabdho kale Soomaali muu usoo dib usoo guursaday?
Ma maqlay anigu.
Halo.
Haa, mii maqashaa walaalkay?
Walaal, anu si fiican baan kuu maqlaa.
Iyada marka maamada anad ma noo dhexayn kartaa? Su-aaladayda ma weydiin kartaa iyada? Dhaya wax kama maqashaa laga yaabaa.
Haa, xogaa waa yaro culsiin baan ba jeclay.
Haa, marka adiga waxaa samaynaysa su-aashan weydii u gudbi iyadana, anigu ha adiga su-aasha igaga soo jawaabto.
Haye, waa dhima.
Okay, waxaad ii weydiisaa ninkan Talyaaniga horta magaciisa inoo sheegtay. Waxaa kalood ii weydiisaa waxaa kalood ii weydiisaa meeshii ugu dambeysay, meesha hadda iyadu waxay tirahda Ingiriiskuu joogay. Ingiriiska hadda muu jooga mise waaga horuu joogay?
Ninka waa Ingiriiska miyuu hadda joogaa mise waagii hore joogay?
May, wuu degan yahay, laba caruur buu leeyahay.
Laba carruur oo kale?
Haa, oo kale oo naag saddexaad.
Waa naag saddexaad ah.
Haa.
Ma haddaa ku dhe marka?
Haddadan buu ku nool yahay bay tiri Ingiriiska.
Haye.
Sheffield xaafadda la
Sheffield magaalada la yidhaahdo.
Xaafadda Sheffield la dhaha oo London ku taalla ayuu degan yahay.
Haa, Sheffield ayuu degan yahay ayay tiri. Naag saddexaad buu laba carruur oo kale ka dhalay.
Haa, wiil iyo gabar weliba.
Wiil iyo gabadh.
Oo Soomaali miyaa naagta?
Naagta soo Soomaali ba?
Haa, Soomaali.
Waa Soomaalida weeyaan bay tiri.
Okay, Soomaali qabiilay ka ilan Soomaali qabiilay ka tahay.
Reer Somaliland.
Misaaq baa qabiilkeeda? Ma Isaaq baa u weyd?
Qoladay ka tahay Ma taqaan.
Somaliland.
Isaaq baa gab naagta kale.
Isaaq waa Habari Yunus waa.
Haa, waa Habar Yunis baa la yidhi.
Gabadha uu qabo hadda waa Isaaq, waa Habar Yunis.
Haa.
Ha, okay, magaceeda ma taqaanaa ku dhe gabadhuu qaba?
Magaceeda ma taqaanaa?
May, ma aqaan, laakiin taas Itaaliya waan aqaana magaceeda.
Waxay tiri tii Talyaaniga joogtay.
Lambarkeedana waa hayaa.
Wax yar iisu ku dhe, waxba sug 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 sug. Horta waxa inaan kala fiiri walaalkay, wax yar ii suga. Gabadha hadda uu qaba waxay joogtaa Ingiriiska, waxay ka joogtaa Sheffield. Waxaa la dhahaa maga qabiilkeeda waa Isaaq, waxaa waaye Habar Yunis. Yay kasii tahay marka Habar Yunis ma taqaantaa?
Habar Yunis ciday ka tahay ma taqaanaa?
Waa adi waa Muuse Carro inay tahay iyo inay, laakiin waa Habar Yunus.
Walaal, ma hubto inay waxay qofkay ka tahay Habar Yunis, laakiin waxay tiri waa Muuse Care inay tahay bay jeceshahay.
Aan jeclahay.
Waxay hubto ma aha.
Waa Muuse Muuse Cari inay tahay. Okay, marka inta taa halkaa ii istaajiyo.
Ah, lama hubo laakiin.
Ma hubto. Okay, halkaa ii istaajiyo. Marka bulshada Soomaaliyeed.
Xaafadaasuu degan yahay, iyadoo hadda la nool yahay.
Okay, waxyar iisoo ku dhe bulshada Soomaaliyeed ee idaawan doonta ama hadda idaawanaysa, waxaan halkan ka codsanayaa Soomaalida Sheffield degan. Waxaa jira gabar Soomaaliyeed ee Isaaq ah ee Habar Yunis ah ee nin Talyaani qabo. Ninka laba caruur ee u dhashay, ma aho?
Ha, wiil iyo gabadh.
Wiili gabar bay u dhashay. Ilmaha magacooda ma taqaanaa dheh hadda inta laga baafinaayo.
Itaaliya joogta usha.
Ilmaha magacyadooda ma taqaanaa?
Haa.
Kuwa hadda hay dhalay.
Gabdhahayga.
Maya, gabdhaha maaha.
Haa.
Kuwa ka dambeeyay.
Kuwa gabadha Isaaqa dhashay dheh.
Way ka
Ninka soo wiil iyo gabadh, gabadha Isaaq ay u dhashay isaga.
Ma garanayo ma.
Ma garanayo bay tiri malaala.
Okay, ma taqaan. Okay, Soomaalida Sheffield wuxuu iisha ku dheh.
Hadda Itaaliya joogta, gabdhaha ag degan aa jirta.
So okay, tan Talyaaniga degana gooniyan ku wareysana, tan wareysigeed aan ka bixi iisu.
Walaal.
Gabadha joogta Ingiriiska ee Sheffield joogta, walaalayaalow, qofka yaqaan ha ila soo xiriir.
Haye.
Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Okay, wax yar iisug, wax yar iisug. Yaa su-aalada qaar kama jawaaba.
Haye walaal.
Waxaan rabaa inaan weydiyo. Okay, Talyaaniga naa kalow ku qabaa?
Ha walaal, gabadhii kale uu guursaday markuu iyada kale caruurta kale caruurta iyadoo iyagoo saar bay ahaayeen gabadhan kale Talyaaniga joogta.
Okay, gabadha Talyaaniga joogta magaceeda ma yaqaan? Magaceeda ma taqaanaa?
Magaceeda iyo nambarkeeda waa lagu hayaa.
Oo waaba fudud, iyada ma wacda. Marka waxaa ii weydiisaa, ma maadaama gabadha Talyaaniga nambarkeeda ee haysa ninkana qabi jiri, ma wacdo oo ma tirahda caruurtayda caawa? Ii weydi maamada.
Walaal, caruurtii iyo maamadii bay kala ilaalinaysaa. Waxyaabaha cajiibkee lala yaabana aan la yaabanay kulli.
Ilaalinay habeen maalin.
Maxaa tiri?
Caruurtii iyo hooyadood bay kala ilaalinaysaa.
Caruurtii hooyada kale tan Talyaaniga joogta?
Ha, tii Talyaaniga joogtay. Yacni maamadan caruurteedii baanay doonayn xataa inay barato, ay ogaadaan xataa inay iyadu dhashay.
Soomaali intaas waa laynku yaqaanaa, intaas waa intaan dulmiga kula dagaal. Soomaali xaasidiin meeqaan aqaanaa, millions billions oo caruurta Soomaali intay soo, maxaa caruuri hooyada u kala jiraysiin? Maxaa ka faa'iidaysiin? Ilaahay maa ka baqataan? Okay, taas nambarkeeda ma haysiin?
Ha, taa nambarkeeda waa lagu hayaa walaal, iyo magaceeda.
Okay, iisoo dir nambarkeeda hadda, haddaa wacaa.
Okay, nambarkeeda aan ku ma ku yidhi mise aan ku soo qoro?
May, iisoo dir, iisoo dir, fariin ahaan igugu soo dir, haddaa wacaa.
Haye.
Hayja. Waa la yaabay oo waa la amakaagay. Ilmahaadan adigu dhalin aa hooyada ka qaranaysaa. Waxaa rabtaa Ilaahayna waxaad ka sugaysaa markaa inaad janno gashid miya? Oo dembi dhaaf Ilaahay kuu dembi dhaafo. Waxaa dembi dhaaf ka raadsataa ilmihii waalid baaba kala qaranaysa, wuxuu Ilaahay raalli keen baaba samaynaysaaba. War dulmi badanaa, war Soomaalidu aad xoog badanaa, war dadka xumaa qaar, dadka dulmiga dadka ku wada xaasisanaa. Maxaa ka faa'iidaysaa ilmo waaweyn oo haaf Talyaani ah oo hooyada ku dhibaataysan Africa oo Mombaasa joogta oo xanuun qabta oo boqol xanuun qabta oo maskiin ah oo baahi haysa in aad ka qarisid hooyadood? Maxaa ka faa'iidaysaa? Maxaa kaa soo gelaya? Mise waxaad ka dhaadhicisa anaa idin dhalay miya? Waxaad Soomaali baan ku aqaana, anigu si fiican baan idin aqaanaa, moogtihiin. Anigu qashin qashamadiina qurub waxiida aruursataan baan idin aqaanaa. Anigu I know you very well because I'm one of you. Runta idin sheega, I'm a part of you. Waan idin aqaanaa. Hello, salaamu calaykum. Facebook live ah ma kusoo wici karaa? Haye, haye walaal, anaa kusoo wacay live markaa ka baxo. Ilmaha haddaa korisiin hooyooyinkood la xiriiriya please. Maxaad ugu dhegantihiin? Xanaan u sheeg dadkan waa soo hoydaan. Sug, nambarkii waa laysoo qornaagtaa wacaa. Yaab yaabkiis Soomaali. Markaasa waxaan leeyahay I don't know, I don't know. That's just iga daa waxaas. Ani cusbay saliid baa igu kacda.
Waa dulmi cad aad u jeedin, waa dulmi cad aad u jeediin. Ilmaha waa korin kartaa. Xaawo Sharaf inaho macaan, soo dhawow. Ilmaha laguma diidin. An ilmo waa soo kaxaysana, waa korina, laakiin waxa dhala waa inaa u sheegtaan. Waayo ugu qarinaysa ilmaha hooyadooda aabahooda nool? Do you know diinta Islaamka waxay ka qabta horta? Ma ogtihiin? Do you know what Islam saying about those things? Ma fahansan tihiin diinta Islaamka? 100 jeer bay ka hadashay. Yaa diin yaqaano? Diinta waxay u baahan tahay in la barto. Orda diinta barto. Ilmaha badan aad dhalaysaan intaa iska daysaan, 10-ka carruur oo guryaha ku haysta, shibka iga dhacan, 10-ka carruur oo guryaha ku haysata intaa iska daysaan, orda diinta soo barta, dulmiga dadka kala kortaga. Degsan habu macaan, soo dhawaaw. Curadeyda soo gashay. Yaab iyo yaabkiis iyo waa la yaabay. Soomaali dulmi. Yab, ma naagta magaceeda ma aqaan. Haddaa wacaa sugada iga qabato, waa fiirina. Sug, reerkan ku celina. Waxaan leeyahay WhatsApp ma leedahay? Any topic aa ka hadasha caloosha i hurto ina hooyo caloosha. Haa walaalo, mii maqashaa?
Si fiican baa ku maqlaa.
Okay, maamada gabadhaanita Talyaaniga joogto ilmaha iyada maa hayso?
Ha.
Waxay ku dhihi ilmaha way tuurtay, dheendada ugu sheekeeyaan way tuurtay.
Maxaa tiri, walaal?
Maamada wax maamada tartiib horta, maamada ii deji. Maamada intaad dejisid waxaa ii weydiisaa gabadha Talyaaniga joogto ilmaha Markay wacdo maxay ku oranaysaa?
Ha.
Maxay dhehaysaa? Ilan telefoonka saanta markay wacdo waa laga qabana. Maxa markay tiraad ilmahayga raba, maxay ku jawaabaysaa gabadhii?
Gabadhu maxay kugu jawaabtaa markaad weydiisid carruurtaada?
Maba weydiinin, maba maba warsanayso. Gabdhahaada way ku joogaan, waaka way fiican yihiin waay, laakiin inay ila hadal siisay iyo hadal iyo malaha hadal ma aqaano, ma aqaano.
Walaal, markay warayso waxay ku tidhaahdaa un carruurtii way ku joogaan, way ku fiican yihiin, laakiin ma doonaysa inay la hadashiiso.
Sabab?
Yah.
Sabab?
Wallahi walaal, sababta ma sheegi karno, xataa maamadu ma sheegi karto sababta. Iyadiina wax sababa u sheegaysa ayaan jirin. Maba rabto markaa inay xidhiidh la yeelato. Anugu waa something strange weeyaan.
Hadda walaalo, cunuga adu 9 bilood anigu aan soo waday qof igama celin karee, wad unbaa iga celin kara, Ilaahay unbaa iga wadan kara ifka ayagoo ku nool. Qofka inuu iga waa kugu soo celina, waa waca, waa kugu soo celinaa. Jaaw.
Ilmaha way tuurtay aabba.
Walo intaad wacdid weydii.
Hay, haddaa wacaa. Jaaw. Magaceeda iisoo qor.
Haye.
Maamada magaceeda iisoo qor, qoraal ahaan igugu soo qor.
Haye.
Hay, jaaw. Yaab baa isdaba yaala, yaab baa isdaba yaala, gacayro, yaab baa isdaba yaala. Maanaa dhaafahay, aniguna mooryaan kale ahay. Suga idinka. Yaab baa magacoo laysoo qora, ii suga. Maamada magaceeda maa la dhahaa Ardo? Waxyar ii suga. Maamada magaceeda miya Ardo? Ilmaha raalli noqda iyo ahaa ilmaha Magacooda. Salaamu calaykum. Maamada labadeeda gabdhood ay dhashay magacyadooda ii soo qor, magacyada soo qor. Salaamu calaykum. Haddaa wacaa ila naarta shaqay rabtaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Yaab baa isdabaya walaayo. Ilmo aadan dhalin xaa ku dabageliyey? Habarta dhashaa 20 jire, xaa idin dabageliyey ilmaha dadow? Maxaa ka faa'iidaysaa hooyo? Anisa waxay Anna iyo Ruusa, Anna iyo Ruusa. Haddaa wacaa naagta. Aamusa marka. Wallahi wuu ii dhacayaa. Assalaamu calaykum. Hello.
Java.
Hello.
Java.
Do you speak English?
Non ti sento bene.
War Talyaani bay ku hadlaysaa. Yaa ii turjumaana? Qadka ii soo galo. Do you speak English? Please, do you speak English?
Java. Java.
Ar yaa ii soo waco Talyaani yaqaan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Fiiri, waa layga qabtay. Af Soomaaliga laguma hadlayo. Maxaa dhacay? Hallow.
Kula hadlay walaal.
Talyaaniga laygula hadlay.
Walaal, yaa kaa qabay?
Qof Talyaani baa iga qabtay.
Mise
Buronto yaa.
Ma nin naag?
Ma aqaan, waxbaa iga qabtay. Naag ma eh, nin ma fahminba. Talyaani buu ku hadlaa, nin waaya umalayaa. Maamadayda Talyaani ma taqaanaa?
Ayay tiri maamadu.
Yaa.
Ma maamada ila joogtaa? Aftareen qabtay.
May.
May.
Okay, sug. Qof Talyaani yaqaanaa waxa kugu soo celinaa, sug.
Haye.
Ay, ciao. Yaa Talyaani yaqaano Sweden degan? Sug, inaa fikiro waaya. Naag uma qalanji, naag umaynaysa. Suga, qof Talyaani Sweden jooga, sug. Talyaani ma ahane, afka nambarka iska sax. Nambarka waa saxsan yahay. Naagay ahayd, Talyaanigay ku hadlaysa. Dee maxay ku hadlaysay? Garyaqaan waa ku salaamay. Xaawa, naagta waa wacay kowdha. Talyaani bay ku hadlaysa. Anu Talyaani garan maayo. Isu qof Talyaani raan raadinaa. Suga, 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 qof suga, suga. Naagtiisoo buraanburaystaan wacaya. Waxaan lahay, Talyaaniga ma ku hadli kartaa? Marka camal luuqad walba inaa baratid. Adigu haddaa taqaan, waxaa ii samaynaysaa? Anu tala qof Swedish joogaan rabaa. Naagaa iga qabata ma aheeno. Waa mahadsantihiin. Suga, sug. Zahraa wacaa. Waa busy. Dhig, dhig telefoonka, bilaa calayka, dhig teelka. Talyaani ma taqaanaa? Na soo wac Talyaani haddaa taqaanid. Sweden haddaa joogtid, soo wac Talyaani aad taqaanid. Xabiib, waa ku salaamay. Nambarkayga waa 46 76154. Xaawo Sharaf ina hooyo. Haye, haye, waa mahadsantahay. Haye, ciao, haye, bye.
Nambarku waa saxsan yahay. Sug bal hooyo, ina hooyo macaan, suga. Zahro, Talyaani ma ku hadli taqaanaa? Talyaani ma ku hadli taqaanaa? Ma kaa fog tahay? Haye, waa kugu soo celinaa baraha bulshada life ayaa kugu soo celinaa. Iisug marka wax baan xalinaa. Sug, ciao. Suga reerka telefoonka waa ku celinayaa, ii suga. Sugu, telefoonkii aan ku celinaa, ii suga, waa hubsanaa. Xaawo waxay igu tidhaahday Talyaani ma ahe. Ii suga, markana wax hubsanaa, suga. Hello.
Sei tu Giada?
You speak you Pronto, can I speak?
Pronto?
You speak English?
Giada?
Na maxay sheegaysaa? Where are you from? Are you from Russia? Way igu dhigtay naagtii. Sug Salmaan number. Naagta Brunto leeda, Brunto af Talyaani maaha miya? Ilaahay amarkiisu fara badanaa, sugo. 07 muxuu dhahay? 27 27 8 25 838. Salmaana waa kusoo wacay, sug. Annagaa nagu dhedheelaysiin. Halo, telefoonka ma saxsan yahay?
Walaal, markuu baxsan yahay kowdhe.
Haye.
Area haddana exide.
Yaa.
Numberkan kuu soo qoray ma kuu yeedhiya haddana aad si fiican aad saxda haddii wax ka khaldan yihiin?
Maya, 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 nambarka ha ii yeerin, baraha bulshadaan ku jiraa ehe, ee ii soo qor mar labaad bal.
Hay.
Hay, ciao. Qofaa isoo wacoy, sug hadda marka. Telefoonka ayaa kaa khaldan hana. Yaabba isdaba yaalla. Nambarka waa saxsan yahay. Maysan dhihin. No, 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 no. Nambarka waa saxsan yahay yaa akhay. Nambarka waa saxsan yahay. Wuu, waxbaa khaldanay, sugu, sugo. Caawa anigu Talyaaniga isbursanayna, isugo. Haye, haye, inahoy waa ku sugaa, iisoo dhaqsa. Fiiri, nambarka waa saxsan yahay, isla nambarkii aa iisoo dirtay, kow dheh. Halo.
Haa walaal.
Nambarkii markaan waco qofaa iga qabanaya.
Haa walaal, nambarku walaal wuu saxsan yahayo.
Hee.
Maalin way dhaweyd, waxa laga jooga one week.
Haye.
Anigaaba markhaati ka ahaayo, waabay wada hadleen, caadi bay ula hadashay.
Haye.
Dee marka waxa arrin ku saabsan ciyaalkii waxaa kaloo lamay soo hadal qaadin markaa.
Haye.
Caadi bay isu salaameen, waa dad jaara bay ahaayeen, moogtahay, oo isku xaafganaa gabadha si fiican bay isu yaqaanaan.
Haye, gabadhan kale oo Talyaaniga joogto ilmaha diidaysa magaceeda ma taqaaniin?
Sonia kusoo qoray walaal, magaceeda waa Zainab Cabdi.
Yay tahay marka, Soomaaliyay ka tahay?
Soomaaliya ka tahay, qabiilkeeda mataqaanaa? Waa Sheekhaal.
Sheekhaasheedana?
Sheekhaalay ka tahay.
Qofaa isoo wacaya, maxaa tiri?
Aan mana kala garanay. Waa Sheekhaal. Kuwan kale Etoobiya dega mataqaanaa? Sheekhaal Etoobiya dega jira miya?
Alla heya ka alla, anima kala aqaano qabiilada Soomaaliyeed. Islaan hadaysan aqoon, anigu qabiil Soomaaliyeed ma garanayo. Anigu qabiilkayga maylaabale qaraaba labisaan aqaanaa.
Amba ma kala garanay walaal. Ano amba waan ka garanay.
Maxaa tiri?
Waa Sheekhaal bay tiri. Calaa kulli xaal anaa kaa daran oo qabiilada kala sheegaysa, aniga ma aqaan.
Ha, okay, marka tan Talyaaniga joogto waa Sheekhaal. Meeqaa carruur ninka Talyaaniga u dhashay marka?
Laakiin wax badan bay kaa dhaadhicinayaan ba u sheegay, dad badan baa iga soo.
Walaal, imse carruur oo kale isagoo dhashay?
Iyada afar iyo shan qofood inay yihiin baan jeclay.
Shan carruur oo kale ayay u haysaa.
Shan carruur kale ninka u haysaa.
Gabadha hadda Talyaaniga, gabadha Talyaaniga joogta Zainab waxay shan carruur oo kale.
Okay, marka waxaa ii samaynaysaa, bal ii sug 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 sug, waa ku celinaa, sug, waa ku celinaa, yaa waa ku celinaa, telefoonka waa ku celinaa, sug. Naagtaa wacaa. Haye haye, ciao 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 ciao. Xaaw, haddaan wac naagta qadka, qof iisoo wacdee, qof iisoo geli qadka. Naagtaa wac kula, naagta xaa ka wacaa? Sug xaaw, adaan kusoo wacaa, sug sug sug, adaan kusoo wacaa. Maxaa wacanaa? Naagta Soomaaliya kuma hadlaysa dee, telefoonku waa saxsan yahay. Anaga rabti inaa kabaha noo gelisan oo kabaha gashaneen, anaga awal kaba la'aan aheene. Yaab baa isdaba yaala, yaab.
Ana.
Codkaa kuu furan kowdhe.
Hayenoy.
Naagtaanayto telefoonka af Talyaani bay ku hadlaysaa, burunta bay guraysaa, anigu Talyaani garan maayo kowdhe.
Horta markii hore af Talyaani inay ku hadlaysa ma moodeen, laakiin markii dambe burinta ku tiri.
Haa.
Ani waa maqlaayay, burintadeeda waa maqlaayay, ma fahantay?
Haye.
Marka waa Soomaali waaye, wayna isqarinaysaa, ma fahantay?
Qox Talyaani yaqaan yaa i caawi, ciil badan ayaa Talyaani qadka isoo geli. Haye.
Sukade adiga marka waxay dhahday, waxay dhahayso gabar abarir ahaan wacay oo mobil kale laga wacay oo qadka ku jirto, waxay dhahayso iyadaa noo sheegaysa naagta waxay dhahayso.
Haye.
Marka waxaa la rabay in la weydiiyo, adi noo sheeg.
Waxaa ii weydiinaysin telefoonka, maxaa dhahaa telefoonka? Ani gabadha ha isoo wacdo, anaa iida ku xiraye.
Intee lagu xiraa?
Gabadha nambarka, gabadha ani nambarkeeda, gabadha adigu walaa waxa isku gabadha habrata u nahnay, waxaa samaynaysaa nambarkeeda iisoo dir, anaa nambarkayga free u yahay, anaa iida waca, adna iidan ku xiraa saddexda qad. Marka naagta markaa qadka usoo geliya ii turjubaanto.
Ah, okay, haye, isug marka waa.
Haye, iisoo dir nambarkeeda. Haye, jaa. Waa Soomaali isqaranaysa waa we naya 10 jeer qofkan isoo wiciyaa waaye. Waa xirtay qofaa 10 jeer isoo wacay, way isqarinaysaa. Halow, salaamu calaykum. Life ahay walaalay macaanay, mashquulan ahay, wax maa iisoo wactay? Hay, jaaw. Anaa ka warkeenaya, ii sugo. Haddaanan Talyaani idiin soo baranin hay sugina weyn. Af maayaan baran la'ahay, maay baan ka bilaaba. Halo, salaamu calaykum. Dadka intay kusoo wacaanay I will call you if you, I will block you if you call me. Ciyaar ciyaar wadatay, I will block you. Anaha iisoo wacinay, block baan saara horta naagta hadda qabanaysa sug aaw. Ku qabo blogga. Ha isoo wacanin. Cayaal suuqnimadaada codkayga ha dhegaysan. Codkayga wuxuu joogaa lacag. Maxaa ii turjumaanaysaa dhisanta kaasoo wacadde? Naguna dheelisii naga daayda idinkana. Wallahi waxaan Soomaalida ciyaar ciyaar bay u qaadanayaan. Adna xaa ku meesha waxa lagu qoslo ma yeelaan, iska baxa baay. Annaga nagu qoslaysiin. Sheekay qosol rabo meelaha kale aada kasoo sheekaysta kasoo qosla. Hadda runta idiin sheegayaa. Dhisan intay kaa soo waca walaalay macaano. Dhisan horta ma nin baa mise waa naag intay kaa soo wacaa? Alla suga suga suga, naag Talyaaniga tiqaana aqaanaa suga. Bye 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 bye, sug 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 sug. Alla hadday iga soo dhacday ii sug. Hadday igu soo dhacday sug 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 sug. Binta Maxamed, calaykum asalaam, soo dhawaa. Waa ku qabanaa qalanja igu hadlay. Salaamu calaykum abaayo. Abaayo raali noqo, waxaan rabaa inaa ii turjubaantid kowdha, magacaagana ma sheegayo. Marka Talyaani ma taqaanaa? Haye hayeja, wax Talyaani yaqaana ma taqaanaa? Abaayo hadda igu soo xir daqiiqad gudaheed, Ilaahay ha ku khayr ha ku siiyo. Hadda ha isoo wacaan, hadda ubaha life ahay, codka life kaasoo dhex wucooyaa. Hay ciao. Amay gadatay caruurta? Waxaa jira caruur la gata gadata ah. Wallahi aakhira idina la gadanaa, naartaa lagu dhex gadanaa. Caruur dadoo waa gadanaysa, adna aakhiraa lagugu dhex gadanaa saddex jeer, naartaa lagugu dhex gadanaa weliba. Salaamu calaykum. Halo walaalo, waxaan raadinayaa qof ii turjuwaano kow dhahay, hana ila yaabina, luuqadda garan maaye. Gabar baa waxay igu tiri iga warsug, laba qofaa ii maqan.
Haye.
Nambarkii markaan waca qofkii af Soomaali igulama hadlay, Talyaani igula hadlaa. Waxaan "Do you speak English?" baan ku dhahay, ma laigula hadlaay.
Okay.
Marka iga warsug waa igu soo celin lahaa qadka ka bixina.
Haye walaal, kaan bax.
Hayja. Soomaali waa xaasidiin, wallaahi bilaahi xaasidiin baa tihiin. Talyaani waa ku hadashaana mar rabta dadka inaa u turjuwaantaan. Ilaahay luuqadaha inka madoobay inta luuqad Soomaalida dadka luuqadaha aqaana ee dadka ku xasda beri aroorta markaa soo kaca Ilaahay kaa madoobeeye. Intaasaan kugu habaaraya. Xaasid baa tihiin, luuqadda waa taqaanin. Afar 350 qof ay ugu daawanaysaan, qof Talyaaniga aqaana maalinka waaye. Xaasidiin baa tihiin, laakiin dhib ma laha, don't worry. Ilaahay ha inka madoobey haddaa Talyaani taqaanin, aamin dhaha. Don't worry, waa helaa dad. Dad la-aanaa ii malaysa, waxaan boweynayninba dad baa ka jira. Don't worry, uma baahni. Naagada xaasinimo waa xaasinimo. Wallaahi Soomaalida waa xaasidiin, uma baahni, Ilaahayna iima kiin baahiyo.
Haye, haye, ii raadi. Tana telefoonka ma iga qabata? Ha. Aaw qofkan kaa sugaaye? Okay, adigu intaa adigu waxaa ii weydiinaysa adaan kugu xira walaale bilo aadama barbari kara. Maanta saacad baa inta fadhiya kowdha. Soomaalidana waa xaasidin, luuqada Allaha ka madoobeeye. Ee asxaan ii sameeya, adigu inta aad taqaana ma ii dhihi kartaa magacaaga ii sheeg, ilmaa iga maqan, ilmaa u baahanahay bes. Ha, in yaraa u baahan, waxba hana soo wacanin, naga fuqa. Ciil telefoonka dhanaa waa ka baxaaba, dadkan ciilay kugu dilaayeen. Aba waxaa ii weydiisaa Talyaaniga inta aad taqaanid, waxaa igu weydiisaa le in maxaa la dhahaa, ii sheeg, ilmaa iga maqan, anna ii roose la dhahaayo ma haysa. Intaas leen ka raba inaa ii tirahdid. Intaasoo kuma dhihi karto Talyaani. May, wax iida waxaa iida ii weydi, ad waxaa dhaheedaa magacaaga ii sheeg, ii weydi adigu. Waxaa tirahdaa walaal magacaa. Anigu ma aqaan, adigu ku dhada codka kuu fura, codkan kuu fura, bulshadan u fura codkaaga, magacaaga ma sheegaya, adigaan kugu soo xiraa qofkii, adigun ii warayso, ii turjubaan. Haye, sugsi ugu jir, ha dhigin. Annagayna soo wacanayaan. Naagta Soomaali intay iga goysay, Ilaahay baa kaa goynaa ku dheh. Naa bal sug, way nagu dhigtee. Gacayro, I love you. Jaaxaygiyo. Commentka maxaa fiiriya? Xaasidiin baa meesha la soo fariisateene. Waaba isbedesheene. Don't worry. Waa helay qof ii turjubaana. Fiiri, iidaa wacaa, sug, waa kugu soo celinaa, sug yaha, sug, sug, sug. Anaa hadda isaawac isaawac igu leedihiin. Luuqadda Allaha inka madoobeeye. Maxaa intee kaa soo qabtaa? Sug, si aa ugu jir, sug, marka waa noogu xiraa, sug. War naagta block ma isaartay, maba qabanaysaba. Waa kugu soo celinaa, sug yaha, sug, waa kugu soo celinaa, ii sug, sug. Guriga hooyadaa u sheeka doona iyo qosol haddaa rabtid. Sug. Naagti block-ga isaartay, wallaahi block-ga isaartay naagti. Naagta way ku fursanaysaa, la soco luuqadda. Waa naag telefoonkeeda waa busy. Soomaali laga soo wacoyaa. Halow, salaamu calaykum. Haa, mashquula ahay maama, aan ku soo waca mar kale. Adiguna ilmaha maa kaa maqan? Maxaa i tiri aabbihii?
Maam ahaan lambarka lagu soo siiyo.
Sug, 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 ilmaha aabbahood maa kaa xaday? Biljir maa lagu xaday?
Ilmaha aabahooda Biljam uu jooga, laakiin eeda oo walaashiis iyo hooyadiis ayaa xadeen ilmihii.
Hooyadiisii walaashiisa ilmaha kaa xadeen?
Haa.
Ah.
Marka waxay dhaheen ilmaha inta laga
Okay, mid ma ii samayn karta adigoo raalli ah? Waxyar, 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 raalli noqo, waxyar, waxyar, anaa kugu soo celina. WhatsApp ma leedahay? WhatsApp ma leedahay, maama? WhatsApp numberka ma ku leedahay? Okay, niclo anaa kusoo wacayo. Marka wax yar isug, 2 saac, 3 saac isug, anaa kusoo wacaye. Ha seexanin, isug anigu. Alla, maxaa balaayo isdaba taalla? Soomaali yabba isdaba yaalla. Saas usoo dhaca telefoonkayga yab. Naagtii Talyaaniga ahayd telefoonka waa busy. Mulki Macow, soo dhawow. Mulki Talyaani ma taqaanaa? Sug, Mulki Talyaani ma taqaanaa? Mulki Macow, af Talyaani ma taqaanaa? Alla, alla, lugaha i xanuunayo. Alla hooyoy, maantana baa saqal u fadhi, maantana baa xafiisa u fadhi, lugaha i tikaamaay. Mulki Macow, Talyaani ma taqaanaa? Mulki Macow nayaa. Fartuun Shira, soo dhawaaw. Alla, maxay hooyo dhibanta? Tanna ilmaheeda laga xaday, nambarkeeda xaraysanaa. Sugo, maxaan ku qora? Hooyo ilmaheeda Belgium looga xoog looga haysto. Hooye Biljim. Gacayr iga daa ciyaarta, wallahi ugu ciyaaraysaa. Dad ma soo qaban kara. Af Soomaali ma taqaaniin? Ana af Soomaali waa idin baryaa. WhatsApp aan leeyahay, WhatsAppka iga soo waca ama telefoonkayga caadiga soo waco. Anigu naagta anaa la hadlaya, idinka aamus. Ma iga qabata telefoonka mar kale? Anigu ha iga qabata. Waxaan leeyahay, ayaa Soomaali baa tahay, Soomaali igula hadal. Waa busy. Tan anaa aqaanay, Talyaaniga ugu tagaa. Sugo, wallahi Talyaaniga ugu tagaa. Tan wacdalla oo wacdalla. Mulki Macow ma joogta? Sug, Mulki Macow waan wacaa. Mulki Macow ma joogtaa? Maxaan sabuurada fiiriya? Ina hooye macaan, gacayru igu dheelaa, iga daa gacayru, wixiis ciyaar ciyaar waaye. Haweeye waa soo laabtay. Talyaani waxa ku hadlaya ii sheega. Alla, Soomaalida xaasisanaa. Qofta in la caawiyo caana inta iga caawinaysa, isoo wacdee adigu. Ani waxaan u baahana qof Sweden joogo ama qof Yurub joogo. Anigu sabuurad ha igu caawinin. Mulka ma taqaanaa Talyaani? Ma taqaanaa? Caano nambarkiisa soo qor ku dha durun sheega. Iga daa dadkan beenta badan. Mulka ma taqaanaa af Talyaani? Alla, dadku xaasisanaa. Alla, Soomaalida waa xaasidiin, dhib ma laha. Mulki ma joogtaa? Naagta maba qabanayso. Anaa aqaan saa ula hadlayo. Sugo nayaa, hadal baan dhahaya, af Soomaaliyan ku hadla, af Soomaaliya kula hadla. Waa mashquul, igama qabanayso. Wuu ii dhacay, hadduu dhacayaa. Hunno hunno, hallo.
Pronto.
Pronto. Af Soomaaliya ma taqaanaa?
Ya.
Af Soomaaliya ma ku hadli taqaanaa?
Hawaa ku hadli aqaana, maxaa jira?
Maxaa? Okay, maanta dhan baa abto, maxaa Talyaani igula hadlaysa marka Soomaalida ku hadli taqaanid?
Waa ku hadli aqaanaya, ilmahaygaan ku moodayay, ma ku moodayn qof Soomaali inaad tahay.
Af Soomaali baan ku hadlayaa, baraha bulshadan kaasoo dhex wacay, codkaagaa furan kowdheh.
Facebookan kaasoo dhex wucooya, codkaagana wuu furaya, 400 oo Soomaaliyana ku dhegaysanaysa. Qofka kula hadlaana waa Hana Abubakar.
Yaa ila hadlaayo?
Hana Abubakar ma maqashay?
Codka kor u qaad aan ku maqlay, walaashay.
Qofka kula hadlaya Hana Abubakar ma maqashay? Hana Abubakar gabar lahay ma maqashay? Hallo?
Ogaa si xun aan kuu maqlaya, codkaaga imaqashiisa kayga u maqlayso.
Cod sug, sug, sug. Okay, Hana Abubakar gabar lahaa ma maqashay? Ma taqaanaa? Maya, maya, Hana gabar lahaa ma taqaanaa? Hana Abubakar oo baraha bulshada soo gasho weligaa ma aragtay? Okay, barasho wanaagsan. Codkaagan hadda waan xiray, haddaan kuu furaya. Su'aalaan qabaa inaan ku weydiiyo. Maamo waxaa jirto la dhahayo, codkaaga waan furaya adigoo raalli ah.
Waa ku maqlow hayaa.
Waa imaqloo haysaa ma hose fiicana imaqloo haysaa?
Ha abayo.
Okay, soo dhawaaw. Baraha bulshadan kaa wareysanaya, baraha bulshada Facebookan kaasoo dhex wucooyaa. Codkaaga wuu furan yahay, 340 qofaana dhegaysanaysa, ka badanna way ku dhegaysan doontaa. Waxaa jirta maamo Mombaasa joogta, Arda la dhahaya, gabdhaheeda ninka ku qaba ilmaha ilmahaaga iyo ilmaheeda isla dhashtay. Ma jirta arrintaas?
Waayahay.
Ma jirtaa?
Maxay waa jirta, abaayo macan.
Okay, gabdhaheeda meel ma igugu sheegi kartaa meelay adduunka ka joogaan iyo telefoonkooda?
Wallahi hadda telefoon iyo waxaan haya male, ma insha Allahu tacaala mar kale haddaa isoo wacdo waxoo dhan waa soo raadi doonaa.
Okay, gabdhaha Talyaaniga isla degan tihiine aabbahoodna wuu ku qabay, adaana soo korsaysan, sheeko ku maqlay, ma run baa hadalka?
Macnaha su'aalahan dhan waxaad ii weydiinaysaan fahmay aanan fahmi lahayn.
Waxaan kuu weydiina haddaan kuu sheega, maamada eedda ii ah, maamada hooyo Soomaaliyeed waa islaamnimiya Soomaalinimaan ku bartay, ma fahantay? Hooyo dhiban waayo, ilmaheeda ka maqan, intaasoo sanee ku soo wacaysay, weligaa ilmaha lama hadashisiinin. Waxaan qarinaya ma jirto, wax walba banaanka kuu soo dhigaya. Gabar Soomaaliyeedan ahay, ummadda Soomaali dulmiga la digaasho ummad.
Meeshaan laasim hadday waalidku u tahay waa ku faraxsanahay. Meeshaan ilmo ma joogaan, dad waaweyn oo meelo degan weeye.
Ha degnaada, nambarkooda ma nasiin karta? Annagaa wacanayna, ma naqaan annaga ilmihii hooyadooda raadsanayse, nambarkooda la nasiiya magac.
Wallaahi wabilaahi aniga mar ay la ii keenay laba gabdhood ay leedahay, midda yartaa nuumarkeeda ay keentay, aniga waan la hadashiiyey, way ii yimideen. Markaas le mar dhow xataa waxaan kala hadlay Bambasa haddaanan gafayn.
Waa runta, anigu waxaasoo dhanba waxaa igugu daran gabdhaha laguu keeno oo naagaha waaweyn la qabo, Af Soomaali ma yaqaanaan, waa haf Talyaani, waxaa laga yaabaa xitaa dhaqan Soomaali inay
Waa runta bero mid jaa waxa waye ayeeyay laba cunug u tahay, midna laba cunugoo waaweynay leedahay. Meeshaan dad yar ma joogo, gabaay macaan.
aysan joogin. Wixii oo dhan adigoo wada og, dad waaweyn ha jooga, laakiin nambaradii baan rabnaa annagu, meelaan kala xidhiirna ma aqaano. Nambarada ma nasiin kartaa?
Hadda aniga nambarka markaan la hadlay arday Cabdigeedi, gabadheeda yar oo Ingiriiska ka timid aa ii keentay, waxay ii weydiisay waan u sheegay, ayaga se u jawaabeen waa u sheegay. Markaasaa iigu dambaysay aniga markaan ahay Zaynab, markaan soo wacdo oo la hadlo waa u sheegaa. Hadda iyo dan markaan ayaga arko oo la hadlo oo mar kale isoo wacdo aan kula hadli doonaa haddii Ilaah yidhaah.
I dhegayso walaashay macaan, i dhegayso, dad islaamaan dhahnay kowdhe. Ilmo waa dhashay, ma jeclaan lahayd ilmahaaga adigu in lagaa qariyo oo lagu dhaha ilmahaaga hooyadood ma naqaano oo telefoon lagaa siin waayo? Kawar adi maxaa dareemi lahayd haddaa saa lagugu sameeyo?
Allora inta hadalkaan ku dhahay ma aadan maqlin. Anaan ku dhahay gabadheeda labaad ah taleefon ay keentay, ay wacday dad af Talyaaniga oo la hadlay. Ma fahmaysaa? Gabadhaa taleefonka ii keentay, waa la hadla arda maalintaas, macnaha hadda 2 sano waa laga joogaa maalintaasaan la hadlay. Insha Allahu tacaala aniga waxaan qaban karo waa u qabanaya. Pero marka idhahaysa ilmo halkaan ilmo ma joogaan, dad waaweyn oo meel degan.
Yaa Ilaahay yaqaano. Salaamu calaykum, asfahano. Cunuga adiga aa dhashay hadduu 60 san jiro waa ilmuhu kuu yahay, cunugaa dhashay waaya. Anigu ilmahayga 50 sano, anigu hooyaday 42 sanaan jira, still waxaan u ahay gabadheeda yareed baan u ahay anigu. Marka adigu waay waxa xumaatada maxaa ugu fiirinaysaa? Ilmo meesha ma joogaan. Naagta iyadaa ilmaheeda dhashay, Iyadaa 9 bilood soo wadi.
Aniga ma dhalin, maan ku dhaho waay, abay macaanay.
Maxaad ugu xasdaysaa nambarkeeda?
Aniga ma dhalin, kuma aana dhihin.
Anigu midaan kugu haysta nambarkeeda.
Waxaa isku kululeynayso aad igula hadlaysaa saas ii sheeg.
Waxaan kula hadlayaa.
Ma meelaan wada kornay, ma wax baan wada cunnay? Tartiib.
Okay, waxaan fiiri.
Adduunyadaanayto tartiibay doonaysaa.
Tartiib ha doonte.
Adigii ma taqaani, anigu kuma aqaano, maxaan isku dagaalaynaa?
Anigu ma kula dagaalo, walaalay macaan. Anigu su'aalaan ku weydiinayaa, su'aaladaan ku weydiinaya.
Maa su'aalaha naftooda waa inay xuduud lahaadaan.
Xuduud ani su'aala waxaa kugu filan su'aaladaada.
Haddaan aniga kula hadlaayo oo inaan kula hadla adiga aan doonayo, aanan ku aqoonin, insaannimo intii aan ku xaq dhowri karo waa ku xaq dhowraya.
Idhagayso, anigu insaannimo, adigu insaannimo, adigu waxaan kuu sheegay, idhagayso.
Horta libro laguma hadli karo. Adiga ima taqaani, ana kuma aqaano.
Ima barashada aqoon uma barasho barasho.
Oo waa iska hor nimid, alxamdulilah. Wejigayga ma taqaani, wejigaaga ma aqaana, tartiibso. Aniga ilmo waxaan u aqaanaa kuwa yararkaa 2 sano jirka.
Abaayi, fiiri.
Qof weyn oo xur ah oo meel degan ilmo uma aqaano.
Waayahay, waayahaye, iyadaa dhashay, iyaday ilmo u yihiin. Haddii adi ilmo u aqaan naagta dhashay saga.
Hadde aniga ma dhihin waxaas, aniga kuma dhihin labada amba hooyo waa ilmo waa leeyahay balo dad waaweyn waaye maanta oo abastunta ayaga isxurayn karo markaa runta doonayso.
Anaa hadda ku dhahooya aryaa Ilaahay yaqaano. Ha isxureeyaan.
Wax kasta waxay rabaan. Ani waxaan qabaa wixii wanaag lagu gaari waayo, macnaha xuduud ka baxayo, iska hadal laguma gaaro.
Waayahaye, waayahaye, hadalka aan kala qaybsanno. Markaada hadal, markaygaan hadla, waa is dhegaysanayna. Maxaa ka qabtaa?
Waa ogolahay baro si oo wanaag leh.
Okay, ani si wanaagsan baan kula hadlaa. Ilmaa naga maqan, walaalay macaanay. Ilmahaasayto waxaa waaye Anna iyo Rooso. Anna iyo Rooso telefoonkooda adigaa ugu dhow, adigaa taqaanid. Maamada ilmaheeda waxay ka maqan yihiin 50 sano, 60 sano. Adiga haddaad raalli ka tahay, ilmahaas nambarkooda waa la bixin karaa. Ilmaha nambarkooda adigaa haysi, ma na siin kartaa?
Hadda waxaan hayo male berke. Hadda hadaa kusan tahay Oroba, qof kasta taleefon boorsada ugu jiruu qabaa. Hadduu asaga ku soo waco alla waad ka akrin kartaa. Haddaana lagu soo wicin ma akrin kartid. Macnaha waagii hore telefoonka hadda aa igala hadlaysa anaa iskale. Guriga oo iigu jiraa ma midaan gacanta kuwada gurigaan ku dhaafaa. Markii guriga layga soo wacon joogo waa layga helaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo aan teleefonkooda gacanta helo, markaa soo wacda waa ku sii doona.
Goormaad helaysaa marka?
Markii la ii waco, markii la ii waco saacadda adiga isoo wacda.
Okay, seed u wacaysaa? Ilaan adigu intaad ka wacaysaa.
Maya, maya, aniga meelaan deganahay. Qofka isoo maro wax ii sheego, waxa hadda ii sheegtaa u sheega. Waxaan leeyahay nuumar isii lagaa waco. Gabar oo hooyada eeda u taa ku doonaysaa leeyahay.
Haa, okay, waad mahadsan tahay kowdhe maamada.
Waxaan ku mahadsan abay, waxaan ku mahadsanaa male.
Had
Adduunyadanayto ibni aadanaan nahay, waa isku baahanahay. Wixii markaas aan qaban karo qofka basharka waa u qabtaa.
Hadda waa mahadsan tahay, xumaatay u qaadatay.
Ilaahay wejigiisa.
Ilaahay amarkiisu fara badana. Waxaan ku dhahay dhegayso, waa mahadsan tahay, si khaldan baa u qaadatay iyaha eedo.
May gabartay, aniga gabartay, adduunyada ad arkayso, waalid haddaatoo ilmo leedahay, markasta wixii waa iska shaqo badan yihiin. Dhal ha kula dhasha, ha laguu keeno, soo kori. Macnaha familka umaanka maanta anigu qof weyn anaa waagaa yaraa oo ilmaha intii la fili wax maqlaayeen maan. Meel kastoo la jeego shaqa cusubaa jirta maanta.
Waxaasoo dhan waa la socdaa. Muhiimadda ani waxaan u baahanahay Aana iyo Roose nambarkooda, adigoo mahadsan. Codkaaga maanta dhanna wuu furnaa, horey baana kugu sheegay, 500 oo qofaana dhegaysanaysa. Ani adiga garteena ma fahantay? Gabar Soomaaliyeedan ahay, baraha bulshada ku jirto, dadka caawiso, sadaqo aruuriso, Soomaalida dulmiga la digaasho, ummadda caawiso. Qof walbo ilmo ka maqan yihiin iyo qofkii ilmo laga xaday ama qofkii wax dhibaato gaarsay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahayna isku kaan soo direen, isku kaan soo daray oo Ilaahay ehel iyo walaal naga dhigay. Barasho wanaagsan. Magacayga, nambarkayga waa kaasaa. Baraha bulshadan ku jiraa, YouTube-kayga iga daawo, Facebook-ayga ka daawo. Marka waad mahadsantahay saa iisoo dhaweysay. Khayr Allaha ku siiyo. Gabadha marka ilmaha dhashayna waa gabar Soomaaliyeed, adna gabar Soomaaliyeeda tahay. Maanta haddaa adigoo ilmahaada lagaa xadi lahaa ama lagaa qaadi lahaa, saa isa ka daran baan kuu samayn lahaa. Ummadda Soomaaliyeed ma ii kala saarna, ma ii kala socno. Qabiilkaygana waxaa la dhahaa Soomaali weyn. Waxaan ka ahay my lovely qaraabo. Barasho wanaagsan.
Waayahay, assalaamu calaykum.
Haye, asalaamu calaykum. Asalaamu.
Calaykum, waa idin salaam. Naagta maskaxda iga gashay. Ilmo ma joogaan meesha kula xaa ka gala iyada ilmaha daysu joogaan dii kale. Maxaa u tartiibiyaa naagta? Waxay igu leedahay ilmo maal meesha ma joogaane. War anigu waxaan anigu wallahi anigu ilm Soomaaliya ma idiin sheegaa mid anigu ilmo laygama maro. Qofka anoo shantahan la gala anigu haddii lacag layska dhici lahay waa u tartiibin lahay. Adduunyada Ilaahay waxaan ugu necabahay qofka ilmo iga mara. Kuwa ana aan dhala iyo kuwa kale, I don't care. Ilmaha anu laygama mara. Runtaa idiin sheegaya. Aniga qofkaas waa la digaalaya. Hana qofka la digaasha haddaa maqashaan ilmaha laygama maro. Ciyaar ciyaar ma aha ilmaha. Ilmo aadan dhalin ayaa soo kaxaysanaysa. Hadda nambarka way diidanta. Ilmo laygama maro anigu. Waan ani miir malihi, been ma idiin sheegayo wallahi, been ilmaha xagga ilmaha laygama maro. Markii dambe aan isa saxaa ma ogi. Marka hore qofka huf baan ku galaa because ilmo laygama maro. Heyna hooyo maca maamada ma xuma. Meesha ilmo ma joogaan bayba ku leedahayba. Suga marka reerkii baan wacaa. Suga reerkii baan wacaa, ii suga. Hah, maamadii kale igugu daran idan ina waa soo noqona caaw life waa soo noqona. Haddii maamad kale programka qabanaya. Inkoja kidogo qodkaa furuna. Toddoba jeer ha isoo wacaysin, iga tag, ha isoo wacanine, waxba ha isoo wacinin. Maanta markaan turjumaanka u baahnahay ilmahaygaan kuu malaynaya kulaha. Waa ku soo qabana ina hooyo iisu. Aaw Xaawo Sharafay, aaw Xaawo Sharaf, qoraalkaaga uma jeedi. Xaawo Sharaf, ina hooyo, qoraalkaaga Facebook uguma jeedo, kusoo qaban lahaa, iisug. Salaamu calaykum. Hallow. Haa walaalo, u sheeg hooyo kowdhe. Hooyo waxaa tidhaahdaa, mii maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Ina hooy, waxaad tidhaahdaa waxyar iisug iyo waxyar iisug, waxyar iisug. Xaawo Sharafay, haddaan ku waxyar saa ugu jiro. Waxyar iisug. Waxaan ku weydiiyey maamada, waxaad tidhahdaa maamadii waa wace kow dheh. Baraha bulshadan ka dhex waraystay laba dheh. Halo, halo, mii maqashaa?
Waan ku maqlaa iyo sheekada.
Maxaa lagu dhahaa? Maamadii waan waraystay, waxay ku tiri meesha ilmo ma joogaan, dad waaweyn oo ayeeyaa jooga. Anu ilmo meesha uma arko wax jooga. Calaa aya xaal baan ku dhahay waaweyn ha joogaan. Anigu 42 sanaan jira, hooyadayna maanta anaa ugu yar gurigaasaan dhahay. Qof walba Soomaali waxay ku mahdaa naag walba xaarkay dhasha xaayo way tidhaahdaa. Marka adigu haddaad ilmo u arkin aan ku dhahay tii 9 bilood caloosha soo waday oo soo foolataa ilmo u taqaana, nambarkooda mana siin kartaa? Markaas waxay igu tiri nambarkeeda anigu waa hadda ka horaan haayay, way haysaa nambarkooda, ujeedaa ma rabto inay bixiso. Ilaahay ha laga baqa Soomaali, runtaa laisku sheego, laalaab ma aqaan anigu. Naagtaa nambarka way haysaa, ma rabto inay bixiso, maog tahay? Waxay igu tiraahday waa raadinaysaa, ku raadinay aan ku dhahe. Marka waxay igaga dhigtay qof oo ma aragtay gurigeeda lasoo maro.
Haye.
Qof gurigeeda lasoo maro, sug waxyar ii sug. Qof gurigeeda lasoo maro ma aragtay oo gurigeeda inta lasoo maro oo warqadaha la keeno ama telefoonka la keeno. Adi calaa iyo xaal waxaan ku dhahay anigu baraha bulshada kaasoo dhex codkeedana waan furay, ani idana waa doodnay kow, ani kow digaal baan ku galay, runta markaan kuu sheego, because ilmaha laygama maro. Anaan waxaan aqsana naag ku galay, marka dambe si degan baan ula hadlay.
Haye. Haye.
Marka calaa iyo xaal waxay tirahdeen nambarka waa soo raadinaya, ilmahan waa ilmo ayeeye ah, waxba ii dadashay. Hooyo ii dhiib, marka hooyo intaa u sheeg.
Haye. Lala hadlay. Caruur maaha hadalka sheegaysa maamadu, waa ayeeyooyin. Calaa kulli xaal baradii kel marka la yidhi waxay tiri waan soo raadinayaa, ma hayo barada carruurta.
Nambaradooda ma haya tiri. Ha. Hadday yihiin ku tiri, hadday yihiin shaqada ma hay, dad caruur tahay caruur yihiin number waan soo raadiyaa bay tiri. Waxaana waan sheegay intaa.
Okay, marka ida waxaa ii weydiisaa maamada, waxaa tirahdaa markaa la hadashid ma qof quban bay kula hadi jirtay ku dhe maamada.
Ya walaal.
Maamada waxaa tirahdaa maamada Talyaaniga joogta.
Ha.
Maamada Talyaaniga joogto si fiican may kula hadli jirtay ku dhe adiga.
Ha. Waa sida hadalkaaga yara daciifa.
Waxaan ku dhahay maamada,
Ha.
waxaa ii weydiisaa maamada Talyaaniga joogta markaad wici jirtay ma si wanaagsan bay kula hadli jirtay oo fiican?
Waa maamada run baa la bilaabay. Maamada waxay ku tiri maamada aniga joogtaa markaad la si fiican
Ha.
Fiican.
si fiican bay hadashaa bay tiri walaal.
Ha, okay, waa mahadsanta ku dheh. Marka ilmaha telefoonkooda anigu waxaan ku dheh naagta
Walaal tiri awooda aan ma carruurta ayay og tahay inaanay lahayn.
maxay codkiina uga go'aa. Suga, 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 codkiina waa kugu soo celinaa, sug. Telefoonka codkaaga go'aa, dadkan isoo wacaayo waaye. Halo, mii maqashaa? Halo, may maqashaa?
Ha walaalo. Ha walaalo. Fiican baan ku maqlaa imka.
Maamada wax maamada codkiinu iga go'ay. Maamada waxaa ku tiraahdaa telefoonada waa soo raadinaa ay tiraahday, waa keena, anaa ku soo wacaay waayahan ku dhahay.
Ha. Haye.
Intaas u sheeg marka.
Waxay tiri nambarada waan raadinayaa bay tiri soo diraya. Walaa horta maama halkan waxay ku tiri nambarada maamada kuma siisa kowdhe.
Maxaa tiri? Ma fah maamada. Bal ii dhib maamada, ii dhib please, waa ku barya, maamada ii dhib. Hooyo.
Hee macaanta.
Hooyo, maxaa ay tiri maamada nambarka kuma siinaysa ah?
Siinayso hooyo, wax badanaa soo aniga qof jirooley baan noqday. Marka horena waan jirnaa, hadda sokor bay ku dhacay. Marka waxay leedahay awood meeshaas ay ku imaada ma laha, wax kaalmaynayana ma qabto. Marka qofka waa qof cajiib ah, runtaan kuu sheega, qofka kale waay.
Marka adiga meeqaa sana ayaa baryaysay maamada Talyaaniga joogta ilmahayga nambarahooda si aa dhahaysay?
Lambar iska daaya, xitaa ma kugu yeerayso, xitaa ma igu yeerayso.
Okay, meeqaa sana meeqa Okay, meeqaa sana ayaad ugu ceysay aan lahayd
Been kalun bay iga dhaadhicinaysaa. Maalin hadda wiig baa ka joogaa, wiig hooyo, wiig saasa ii baasinaysaa.
Maya.
Haa, hadhaweed waxay igu dilootay waa imaanaya Muqdishoaan imaanayaa, waa kaa meel isla fadhiisanayna, waa isla qabanaynaa, waa kan jeesta jeesta waay hooyo, jeesta jeesta waay hooyo, been kuuma sheegay.
Ha hooy, waxba ha ooynin, kow dheh hooyo.
Ma oynayo hooyo, insha Allah hooyo.
Hooyo, waxba ha ooyin hooyo.
Ma oynayo.
Qofkii adduunka ku jeestay aakhira, aakhira, aakhira laga jazaara, kowdhe. Ilmo aadan dhalina haddaad ilmo aadan dhalina haddaad hooyada ka kala qarisid oo hooyadiibaa xanuunsan oo tabcaan ah, ilmihii waxaa laga yaabaa hooyo inaysan Talyaani, inay af Soomaali aqoonin.
Beentaa ma aha.
Ilmihii waxaa laga yaabaa xitaa inaysan af Soomaaliga aqoonin, inay dhaqanka
Af Soomaali ma yaqaan, lama barin, lama barin, lama barin. Waxaa lama barin in yacni maalin uun ay xiriir hesho una maalin uun ka soo booyo. Wax la baray ma laha. Odagaa xunka ah oo meeshaas joogo, odagaa doon baa lii qaban lahaa, haatan waaba laiska dayn lahaa.
Okay, waxaan ka codsanayaa. Okay, naagta Talyaaniga joogta hadday nagu qara nagu xumayso, dhib malaha hooyo. Gabadha kale oo Isaaqa ah oo Habar Yunis ah oo aad sheegaysi oo Shalfin degan, gabadhaas reer yaqaanaan hadda isoo waceen. Gabadhaas ummadda Soomaaliyeed ma wada xuma. Naagta haddee xumaato, Soomaali o dhan baa ka fiican, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa xitaa ilmahaaga, gabdhahaaga aanis anna iyo Roosdad yaqaano oo Soomaali ah ayaa Talyaaniga degan oo asxaab ay yihiin laga yaabaa, ma fahantay?
Waa runta.
Marka adiga waxba yaysan ku ciilin. Inta lagu ciili kara waa lagu ciili. Don't worry, anaa raadinaya, anaa kaba u kaba gashanaya.
Ayo, waa ku dacay, waa ku dacay hooy, wax ii qabo caawa meel kooyda ma qabo haddaan ku been ma hadda reerkaan la joogo waan kula hadlaynaa. Asiga iga soo yeeray Soomaaliya, wuxuu dhahay imow, gabar baa halkaas lagu sheegay.
Oo adigu guri a ku hoyatid ma haysatid?
Guri ma qabo, ma lihi, waxba ma haysto. Markaan rado islaamka iyo maci oo waxay siiyaan hadda meeshaasoo iga yeeray, wuxuu dhahay Soomaaliya gabar baa la sheegayaa, arrimahan oo kaleeto mataqaana inay wax noogu qabataa Ilaahay ka rajaynayna, imow. Saas ku imaadeen, saasaa ku imaaday.
So okay, dhib mala hooyo, waa laga baxayaa dhibaatadana, waa laga baxayaa. Ilmahaagana Ilaahay wuu kuu sahlayaa, don't worry.
Haye.
Haye.
Waa kuu duceeye hooyo.
Haye hooyo maca, haye hooyo. Walaalo ii dhiib.
La hadal wiilka. La hadal. Ka baxaysaa.
Ha walaal.
Haa.
Walaal.
Fiir, hooyo way ii sheegtay, waxay igu tiri maamadaas ha isku daalinin, kowdha.
Haye.
Waxay igu tiri maamadaas nambar kuma siinaysa. Marka maamada anigu waxaan u fahmay inay nambarka haysa ay diidan tahay. Anigu maybe inaan khaldanahay, shaydaan i khaldanahay, aan khaldanahay, laakiin anigu waxaan u fahmay inay nambarka diidan tahay inay bixiso.
Haye.
Marka waxaan sameynayaa, insha Allah, Soomaali badan baa joogto. Gabadhii Isaaqa eh dad yaqaana hadda Ingiriiska iga soo wacay, waynay soo wici doonaan insha Allah biidn Illaahi kariim. Waana la raadin doonaa, waana heli doonaa, ma fahantay? Don't worry, ku dhahooyana caafimaad tamaam Allahasi, anna waa idin soo wacay, saasaa ballanoo ah insha Allah.
Okay walaal, ilaa markaa goormaan soo doontaa?
Fariin jawaabta ugu horeysa markaa helo waa idin soo wacaya.
Haye.
Haye, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya meelba adduunka ka wada joogtaan, waxaan idin leeyahay Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiina insha Allah. Hooyo kale oo dhiban baa jirto, marka qadkaan soo gelina iyadana haddaan ka baxayaa. Maamada hadda ay soo wacaysa liveka markaan ku jiro idhahaysa ilmahayga xog baa layga qaatay Talyaan, waxay joogaan Belgian. Iyadana waan wacayaa, waan soo laabanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaan hadda soo laaban waay, insha Allah biri aroortian program ka qabanaya. Maamada waqti dambe waa iska seexan leh intaan waco. Soomaaliya hadda waxay u tahay 2 saac iyo 40 daqiiqay u tahay, waa iska seexanaysa, iska seexata hooyada. Aroortian program ka qabanaya insha Allah. Idinkana waxaan idin leeyahay Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Ummadda Soomaaliyeed, caruurta ubadka aadan dhalin, walaalayaalow, haddaad soo korsatay ajir iyo xasanaad Allaha kaasi, laakiin wixii dhalay u sheego, wixii dhalay u sheega. Kitaabka Qur'aanka way ku qoran tahay, diinta Islaamkaa sheegaysa, cunug walba hooyadii in loo sheega xaq buu u leeyahay. Marka waxa diinta ayna fartay haddaadan samaynaynin, walaalayaal, islaamnimada iskaga baxa. I'm telling the truth. Islaamnimada waa dad badanaa u baahan, iskaga baxa. Runtaa idiin sheeg, wax la qari ma laha. Dulmiga qaar aa samaynaysiin kiristanka xitaa ma sameeyo, kiristan xitaa ma waxa meeshaa ka keensateen ma aqaan anigu. Islaamnimada haddaadan ku dhaqmaynin, leave them alone, live alone. Islaamnimada diinta ma fahanteen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waynoo hadhow.